Wacan oo wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, kusoo dhowaada qaybtii toddobaad ee qisadii jacayl ee la magac baxday Dhaawacii Horeen Qabay Nin Rageed Baa Dhayo Daweeyey. Qaybtan toddobaad ayaa inooga bilaabanaysaa Ramla iyo Samiir oo wada galay ballamo aad u adag oo midba midka kale uu kula dardaarmay inuu ilaaliyo jacaylka iyo kalsoonida ka dhexaysa. Waxay arrintu sidaa ahaataba, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday wiil lagu magacaabo Axmed, weliba Ramlo gurigooda guri u dhow deganaa oo ay diris ahaayeen, inuu Ramlo jacayl xad dhaaf ah u qaaday, waqti walbana uu usoo dhowaan jiray. Ha yeeshee iyadu si walaaltinimo ah ay usoo dhowaysan jirtay, balse isaga dareen jacayl u qaaday. Wiilkii Samiir ahaa ayaa hadiyad lama filaan ah u soo qaaday jacaylkiisii Ramla, isagoo doonaya inuu si kedis ah ku siiyo. Markii uu soo galay xaafaddii ay degganaayeen Ramla ayaa meel dheer indhihiisu waxay ka qabteen gabadhii Ramla ahayd oo wiilkii xaafadooda degganaayeen la fadhisaa. Wuu yaabay, iyadoon arkaynin ayuu gadaasheeda inta soo maray ku yidhi, "Ramla, xaaladaada ma sidan baa? Sidan maa daacad u ahayd? Aaway kalsoonidii jacaylkeena?" Intaa kadib Samiir ayaa hadiyaddii uu u waday Ramla meeshii ku tuuray, wuuna ka soo dhaqaaqay. Gabadhii Ramla ahayd way yaabtay, wayna ka daba timid Samiir, laakiin lama uusan hadlin, isagoo ilmaynaya ayuu ka soo dhaqaaqay. Ramla oo meel ay talo ka bilowda garanla oo xataa fursad loo siin waayey inay u sharaxdo jacaylkeeda, xaaladda uu la kulmay iyo sida uu wax u qaatay, ayaa gurigoodii u soo laabatay iyadoo ilmaynaysa ayayna qolkeedii gashay. Walaasheed ayaa dareentay inay wax jiraan, qolkeedii ayayna ka daba gashay, waxayna ku tidhi, "Walaashay Ramla, maxaa jira oo kaa oohiyey? Bal ila wadaag wixii jira, inaan ogaadaan rabaaye." Ramlo waxay walaasheed ugu jawaabtay, "Waxba ma jiraan," iyadoo doonaysa inay ka ilaaliso inay wax badan ka ogaato marxaladda ay ku sugan tahay. Gabadhii Ramlo walaasheed ahayd ayaa ku tiri, "Waan kaa weynahay Ramla, wax walbana waan dareemi karaa. Xaaladda aad ku sugan tahay hore ayaan u soo maray, waana dareemi karaa wax waliba oo jira. Ee ma dhakhtarkii qalbigaaga ayaad isku dhacdeen? Ii sheeg walaal, ma dagaal ayaa idin dhex maray? Wax walba aniga ayaa xalinaye." Ramla ayaa walaasheed ugu jawaabtay, "Haa, wiilkii deriskeenna ahaa ee Axmed ayaa aniga oo la fadhiya bannaanka kore ee guriga uu ina arkay, wuxuuna Samiir u qaatay in wiilkaasi uu inaga dhexeeyo xiriir jacayl. Isagoo aan waxba iga dhagaysan ayuuna goobta iiga dhaqaaqay." Daawada qaybtii toddobaad ee qisadii la magac baxday Dhaawacii Horeen Qabay Nin Rageed Baa Dhayo Daweeyey intaa ayay ku eg tahay. La soco qaybta sideedaad oo aada u xiiso badan oo aan idiin soo gudbin doono sida ugu dhaqsiyaha badan haddii Allah awoodda leh oggolaado. Daawada, haddii aad nagu cusub tahay kusoo biir oo follow garey page-keena. Haddii aad horey inoola joogtana sii share garey qisadan cajiibka ah si ay u gaarto saaxiibo adigoo kale ah. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.